Gabadhan yaree Fiimo Quujo iska dhigaysa xidigtee waa lala xiray, ogaada. Haa, kalaa naloo wadaa, ogaada. Nin Maxamed Caso ay xiray, ogaada. Yacni anigu waxaan u maleeyaa gabadhan yartahay lasoo adeegsaday, gabar yaroo oo waxaan ku leeyahay Awdal State soo adeegsatay waa gabadhan. Lacagaa lagu soo siiyey in rabshad iyo qalalaaso iyo maaragtay Fiimo Quuje, Fiimo Quuje, filinka Fiimo Quuje soo matal la yiri gabadhan. Imaadareer reer Booramo, maxaa idinka qaldan? Ilmaadareyaalo, maxaa idinka qaldan? Hal nin oo barasaab ah, barasaab hadda waa barasaab, hadda maayar maaha ogo, military ma haysta ogo, waa barasaab oo Boorama loo soo magacaabay. Ayaad ilmaadareyaa ninkii tiraahda naga soo baxa. Maceeb ka weynaa jirta. Samaroon Berberuu joogaa uu madax ka yahay, uu ku nool yahay. Hargeysuu joogaa uu madax ka yahay, uu ku nool yahay. Gabileyu degan yahay, uu madax ka yahay, uu ku nool yahay. Inaa ilmaadeerayaal in nilika nasabsan yahay oo nilika nasabsan yahay oo nilika adag yahay oo nilika sharaf badan yahay oo nilika caqli badan yahay oo nilika dadnimo badan yahay. Ilmaadeerayaal, yaa halkii ninay barasaabka ahaa ayaa inta iskugu tagteenaa tiraada naga soo baxa, markaasaad gaari soo saarteen. Ilaa ilaahu ceeb hanoo dil, al ceeb badanaayey. Ma waxaa isdagaalay? Ma dowladda iyo Samaroon baa isdagaalay? Anigu waan garan waaye, xaggee loo socdaa? Miyay meesha buug yaroo niman keenayeenay fuusto ay soo riixeen miyayna ahayn? Wuxuu fuustada inaad iska fahantiinay ahayd, Samaroonow, kadibna aad fuustada iska riixdiin. Waaban idinku taageersanaa inaa xitaa fuustadaas iyo buuggaa yaree fuustada meesha lagu soo riixay inaad iska riixdiin, waaba idinku taageersanaynba. Sheekadiiba waa bedesheenba, dhinac kalead ka rogteen. Iidoorka naga soo saara, iidoorka. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Samaroonow, maxaa qaldan dee? Waxbaa qaldanay. Aa naga soo saara, aa naga. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninka iidoor ma buug buu idiin keenay? Markaasuu yidhi waxaan kusoo bandhigayaa Saylac. Waa maya. Haddaba fiirso, ninka iidoor ma wuxuu idiin keenay buug? Ilmaadareyaal, muxuu idinka hadleeyey? Waxba idinkama hadlayn. Wax binu Axmeda oo la wada ma jirto. Anigaygan kuwiina war u fiirso, anigaygan kuwiina waa idin taageersanaa. Waxaan dhahaya reerka waa laga gardaran yahay, buug looma keeni karo. Nimankii Xamar buugga ka keenay oo maaragtay u soo dhiibay Xasan Sheikh iyo ninkii la dhihi jiray caloosha weynaaye ina Geele, haa, dalkaa laga qabtaan lahaa. Ilmaadeerayaal, annagaa nagu soo kala firaysan jig isa. War ilmaadeerayaal, waynu jabnay oo waynu jabnay oo jabnay oo baabaanay oo waatanaa. Qof kasta waana rifane oo qof kasta wuxuu leeyahay iidoorka iga soo saara. Goormuu iidoorka yuhuud noqday? Goormuu yuhuud noqday? Samaroon Hargeysa saasuu ka yahay. Waa ka shaqaystaan, waa ku lacagaysteen, guryihii ku wada gateen, way ku raaxaystaan. Ina ayaa tahay lama yidhaahdo. Halkii nin alla inaada la kala nasabsanaa, al Soomaalidu kala nasabsanaa. Walaa reerkan iidoorku waa nasab, nasab, nasab dhale waa reerkan iidoor. Ogaadeen baa iskaga dhex nool, Majeerteen baa iskaga dhex nool, waxaasoo dhan oo necab oo qurun oo qoshaasha ayaa ku dhex nool. Ciisaa ku dhex nool, Samaroon baa ku dhex nool, qashaabiiroo dhan baa ku dhex nool. Weligood iyo allahood ma dhihin waxaa naga soo saara Samaroone xabajada leh, waxaa naga soo saara Puntland, naga soo saara Dhulbahantee waalan, waxaan xunay cagdheer tahay uraayo naga soo saara. Ma dhihin, ma dhahaan. Waa lagu dhex ganacsanaa, Waa lagu dhex nool yahay, waa la guryaha laga dhisanaa, waa sida la rabaa loo noolaana, baabuur cadcadaa lagu dhex wadanaa, juuq iyo jaaq male. Iidoorka iga soo saara, iidoorka iga soo saara. Waa hal ninoo hadda Ilaahan kugu dhaarshay hal guri ka degan, gurigiisi baa lagu mudaharaaday. Ceebta dhacday, fashil. Anuu reerka Samaroon nasabaan u malayn jiray, laakiin inay gulgul dhashay tahay anuu shalay baan arkay. Ilaah waxay igu darin, Rabbiyo, Rabbiyo, waxay igu darin reerka. Owlaad baan leeyahay, anigii owlaadeeda ma Ilaahay reerka nooga geeyo. Wallaahi oo bilaa tallaahi inay guyihiinaan arkay reerka. Yaa owlaadeeda Isaaq iisi, oo gabadhayda Isaaq iisi, oo wiilkayga Isaaq iisi, oo reerkaa sharafta leh Isaaq, Ilaahow ilmahayga, Rabbi Raxmaano, yaa ama Hawiyahooda u guuri. Yacni gunnimada meesha, yacni qofku waxaa inuu gob yahay waxaa lagu ogaadaa markii dhibaata dhacdo ayaa lagu ogaadaa. Isaaq buug ma keensan, Isaaq dhulkaa ma haysto, Isaaq kuguma soo duulin, Isaaq waa bahalkii. Yacni waxaan la yaabay ninkii bay gurigiisa ku mudaharaadeen: "Naga soo baxa, naga soo baxa, naga soo baxa, naga soo baxa, naga soo bax, naga soo bax, ae ae, naga soo bax." Markaasuu salaamay shacabkii, uu salaamay: "Waa mahadsantihiin," yiri, "waa idinka tegay, raallo ahaado." Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Haddaan dhahna ka war kuwa Berbera jooga "Naga baxa, nacla waxaa tiin ku yaala," ka war, ka war. Haddaynu dhahna ka war kuwa ku nool maaragtay Hargeysa ee businesska adduunka haystee guryaha waaweyn ku jira, ku dhahno "Caawa dee dareera, nacla waxaa tiin ku yaala, eeyo orda guryihiina aada, Boorama aad." Haddaan dhahna ka war kuwa ka war maaragtay Gibila jooga, haddaynu dhahno "War socda waryaada," iyo Wajaale kasoo saarna, ka war anaan "Naga baxa, nacalaa waxaa tiin ku yaala, hushii hushtu dhasha." Yacni waxaan la yaabanahay, war heedhe, dadku biyo maaha guri maayaan, dadku biyo maaha oo guri maayaan. Dadku waa isla dhashay, dadku waa wada degan yahay, waa isku deegaan. How to be aa u dhihi kartaa wiil yar oo waxaa ku leeyahay barasaab idinku dhex ah oo adigu Saaxil ka tahay, hadda Saaxiloo ka wanaagsan Boorame oo internationala ayaa Samaroon ka yahay barasaab, magaaladeeduu ka yahay Berbera, saasuuna guri cad ugu degan yahay. Markaasaa jiiq iyo jaaq loo dhigi karin, xitaa lama fiiriyo, waa Samaroon xitaa lama yiraahdo, because waa Somalilander. Guys, he is a Somalilander. Qof la hadli kartaa ma jirto. Bal wiil yara barasaab idinku ah, guriga guntu dhash ayaa tirahda "Naga soo baxsa," gurigiisa ku hor mudaharaadeen oo muxuu idinka hadleeyey? Bal ha la isweydiiyey, ilmaadarayaal, wiilka yarkaa muxuu idinka hadleeyey? Dowlad baa soo diratay, halkaasuu barasaab ka yahay, wax weynba meesha kama haayo. Waxaanad gurigiisa ugu mudaharaadeen Isaaq isagu markaad Isaaq iyo doorka naga soo bixi markaad leedihiin, Idoor muxuu idinku sameeyey, ilmaadarayaal? Haddii magaaladii qalalaasa ka dhacay ee qalalaasihii ilan dowlad baa meesha ka jirtee la yiri dadkii maaragtay ay hala kala dejiyo, Ciisihiina laga saaray, Samaroonkii meesha yimidna laga saaray, dadkii meesha degnaa saaray, dadkii meesha degnaada edabna ku jooga la yiri, ma waxbaa la haleeyey, ilmaadareyaal? Shartaa la dejiyey. Ma qofaa qof gurigiisa qaadan kara? Ma Samaroon baa gurigiisa Ciise qaadan karaa? Mise Ciise baa guri Samaroon inta taga qaadan kara? Ilaa magaalada Saylac waa la wada degan yahay, ummaddu way og tahay, ummaddu ila way og tahay. Waxaani ma cadda iyo fiiri wax oo waxaa jira. Dhegaysta, dhegaysta. Hadda anigu hadda Berbere soo malihi. Berbere horta asal yaa iskale? Dee Ciise Muusa iskale, asal fasal Ciise Muuse iskale. Laakiin hadda Ciise Muuse ma laha, hadda Ciise Muuse waa lala leeyahay. Bala fiirso, Habar Jeclaa dhinac ka degan, nimankii Arabbaa dhinac ka degan, nimankii Gadabuursibaa dhinac ka degan, nimankii waxaan ku leeyahay Garxajis baa dhinac ka degan. Waa magaalo caasimadoo la wada degan yahay, ilmaadareyaal. Bal u fiirso magaaladan Saylac, ka qarni ka qarni ka qarni ka qarni ka qarni baa Samaroon iyo isla degnaayeen Ciise. Dhul Samaroonna Ciise ma qaadan karo, Samaroon dhul Ciisena Ciise ma qaadan karo, ilmaadariya. Magaaladan waa magaalo laysla degan yahay oo Ilaahay ummadda ku wada abuuray. Unukaale, unukaale, unukaale waxaydan u dhahaynina, magaaladan waa la wada degan yahay. Nin gooni ula ma jiro, nin walba guriguu ku leeyahay. Macaal Habarawalaa degan magaalada Saylac, Habarawal ayaa degan. Guryahan hadda taariikhaha ah ee hadda laga sheekeeyo ku yaala Saylac ku yaala iyo sakadaha ku yaala ee guryaha ah iyo huteelada iyo restauraanada ka furan, Habarawal baa weligeed lahayd. Ciise Muuse iyo nimankaa Makaahin ayaa meesha lahaa oo degnaa. Ilmaadareyaal, waxa idinku gooni u leeyihiin meeshan male. Somaliland ma jiro meel reer keligii degan yahay, maba jiro oo isagu yiraahdo anigu keligay baan degana. Wallaahi ma jiro, runtaa idiin sheegayaa. Marka waxaa waaye, waxaan hadda aniga lala rogleynaya dadkan maaragtay meediyaha